Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal ku tegey dugsiga tababarka ciidamada Cabdilaahi Askar ee Dararweyne, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo dhallinyaradii carbiska shaqo qaran. Waxaana halkaasi madaxweynaha salaan sharaf ku siiyey cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Ugu horreyna taliyayaasha guud ee ciidamada booliska iyo militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani iyo Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa ay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin qorshayaasha horumarineed ee ciidamada iyo guulihii ay gaadheen.
Waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarro, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan gaadiid badan oo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya.
Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba tiifiyada ha laga daawado amba websaytyada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tuusno 18-kii May. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga hore u marinno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ugu horreyn ka warramay ujeeddada kormeerkiisa uu ku tegay xeradaasi, waxaana uu bogaadiyey saraakiisha tababarka ee xeradaasi ku sugan.
Maanta halkan waxaan u imid maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dowlatus ciidan oo ciidamada midowlakiisa ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqaraba iyo guto ka mida gutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknigada ugu horeeyaan oo ahaa kugu diyaargaroobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa boliisku dadaalka badan iyo tiknikada cusub ay soo kororsadeen ay usoo diyaargaroobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooba. Dhammaanteen waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadinaba.
Ugu dambaynna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ammaanay ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo horumarka ay gaadheen, waxaana halkaasi uu uga jeediyey waane iyo dardaaran.
Ciidanka booliiska, horta booliiska waa hambalyanaya, shaqooyin wanaagsan oo aad iyo aad u hawl badan ayay dalka ka hayaan. Horta waxaan idiin sheegaya, booliisku waa jiidihii, waa gurigii. Hawsha ku dhacda ciidamada kale kuma dhacdo. 24-ka saacadood waa ciidan dagaal ku jira, mar walba, aroor, galab, habeen. Yacni hawshu waa ciidanka qura ee adoonaysa waar dagaalkan meel mar qura joogsanay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran. Waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda, iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxaa ka muuqata inay yihiin aqoon-yahan qaadanaya tababar ciidan. Waxaa intaa usii dheer, waa markii horreysay ee gabdho Somaliland ah, tiradooda aanay badnaan mee 10 gabdhood oo naftooda usoo huray inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.